Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, iyo xoghayaha warfaafinta xisbigaasi UCID, Yuusuf Kays, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta dhexe xisbiga UCID ayaa waxa ay kaga hadleen xadhig loo geystay labada telefishan ee Ariel TV iyo Horyaal TV oo saaka subaxii hore xukuumadda Somaliland ay albaabada u laabtay xarumihii ay ku lahaayeen gudaha Hargeysa, iyagoo xadhigaasi ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Maaha saxaafaddu dembi ma geli karto, maaha qofku dembi ma geli karo. Waxa weeyaan xukuumadda waxaanu runtii ku dhaliilaynaa iyadoo aan loo marin sifihii sharciga ahaa, haddii ay dembi leeyihiin in loo maro xeerarkii dalka u yaallay.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa hore u xidhnaa meherado iyagana sifo xaaraana lagu haystay oo hore aan uga hadalnay oo ay joornaalle ka mid yihiin. Waxaa xidhan muwaadiniin baa xidhan oo sifo xaaraana iyagana u xidhan. Shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa inay xukuumaddu qaaday nidaamkii kala talisnimo, in sharcigii meel la yska dhigay. Adduunyada waxaynu dheerayn waa saxaafadda weeye. Geeska Afrika waxaynu dheerayn waa saxaafadda. Saxaafaddu waa muraayaddii xukuumaddu iska arkaysay, balse saaka bur bay u qaateen muraayaddaa. Waxaanan aaminsanahay inay dhaliilaha dalka ka jira ee ay baahiyaan un lagu haysto. Waxaa baranna u noqotay oo halkan maanta xisbi ahaan aanu ka caddaynaynaa maxkamadihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida haystay maanta baranoon bay dalka ka noqdeen. Xeerka saxaafadda, xeer 27/2004, wuxuu si cad u sheegayaa habka saxafiga loo xidhi karo hadduu dembi galo, haddii wariyuhu dembi galo habka loo xidhayo, haddii tafatiruhu galo habka loo xidhayo. Meella kagama jirta xeerarkeenna in nin wasiiri yidhaahda anaa xidhay anaana furay. Waxaa lagu xidhi karaa meheradda qaraar ka soo baxa maxkamadda.
Ugu dambayntii waxa ay baaq u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabada ay hore u qaadi jireen xisbiga Kulmiye markii uu ahaa mucaaradka.
Waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo aan fariin ugu diraynaa sharciyaddii dalka in lagu soo noqdo, xorriyaddoodiina loo soo celiyo labada TV ee sifaha sharci darrada ah lagu galay.
Tallaabada Kulmiyay samayn jireen markuu mucaaradka ahaa ee saxafi la xidho ama TV la xidho ficilku kaga jawaabi jiray ayaanu kaga jawaabi doonaa hadduu hadday xukuumaddu dhaga u yeelan weydo sharcigaa ay jebisay. Annagu hadday ku soo noqon weydo nidaamkii sharciga ahaa ee dalkani dhigtay, tay iyagu samayn jireen markay mucaaradka ahaayeen mid la mida ayaanu qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa Shaakir Axmed Cali, Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargeysa.